Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka aa ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo kale cusub. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta iyo qisadeena, qisadan waxaa waaye, asxaabay, gabar ayaa waxaa jeclaaday jin, jin caashaq ayaa jeclaaday. Sababtana iyadaa ka dambeysay inuu jeclaado jinka caashaqa ah. Gabadhan waxay tiri, iyadaa qisada ka sheekeynayso, magaceeda waxaa la dhahaa Ilhaan. Waxay dhahday, waxaan jiraa 23 jir ayaan ahay dhahday. Hooyaday aabihii ayaa la noolahay. Waxaa iga weynay tiri hooyaday aabihii ilmay dhaleen hal wiil bes, hal wiil iyo hal gabar leeban ahay dhahday, anigaa ku xigo. Kadib ayaa waxaa dhacday dhahday, iskoolna waa dhigtaa dhahday. Mar walbo hooyaday iyo aabahey sagaashanku isdagaali jireen dhahday, buuqooda gurigeen heshiis dhan maba ka jir. Hooyadii aabahey way dhahday, aabe walaalkeen waxaa tiri reeruu qabaa, waa nin zaaid uu iga weyn, xaafad kor uu naga fogay, meel fog uu degan yahay dhahday. Marka ani keliya guriga joogo, ani iyo hooyo iyo aaba bis. Aabahey waxay dhahday marka iyo hooyaday mar walbo way isdagaali jireen, dagaalkooda dhammaad ma lahan, maalin kasta buuq taagan waay. Mar walba ani waxaa is dhihi jiray dhahday, hooyo iyo aabbo waxaa laga yaabaa aabbo inuu qaldan yaho, hooyo maalin kasta saa dulminaya umaleeyaa, laakiin gadaal dambaa ka ogaaday inay dulmiga wado hooyadii ay dhahday. Saas sidaas loo ahaa dhahday. Aabahey waxay dhahday horta habeenkii ayuu shaqayn jiray, maalin dhan ma shaqaynaynin. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa imaaday aab. Marka maadaama waxaa dhacday aabba habeenkii uu shaqaynaya dhahday, hooyaday iyo ani bisaa guriga joognay. Ani qolkaa ku jira, qolkeygaan ku jira, hooyana qol kale ku jirtay. Anoo seexan rabay tiri, markaan qur-aankii waxay akhristay ayaa hooyo waxaa maqlay tiri qaylideeda iyo telefoon ku hadlayso, qosolka farxadda ka baxaysa aad yaabaysid. Markaasaa waxaan dhahday, hooyo maanta maxay ugu qosli ugu qaylinaysa, waa seexan lahayn ba anage anige. Kadib message u diray tiri, waxaan ku dhahay, hooy, codka gaabso, tartiib u hadale, waa seexan rabaay. Haye haye, may idin shubay iska dhahda. Hooyo way aragtay messengerka dhahday, codkeeda wax yar horta hoos u dhigtay markii dambe. Kadib haddana is ilaawday, meesha ka miisatay, qayli dheeray qaylisay, haddana qosol sheeka dhaqdhaqdhaqa. War Ilaahay ama hooyo maanta maxaa ka qaldan, waaba ka seexan la'sane, maxaa daara aan dhehe dhahday. Gabadhaa dhehayso waa soo baxay dhahday, waxaas dhahday hooyo qolka ugu gal, waxaa ku dhahdaa, hooyo tartiib u hadal, ani waa seexan rabaaye, qaylidaad ilaa qolkaa ka maqleynaay bes. Markaa qolka albaabka saas usoo istaagay dhahday ayaan waxaa maqlay dhahday hadal hee oo i dhiibsa aan dhibsaday tirta, zaaid u dhibsaday. Hooyaday oo dhahayso waxaa maqlay nin shukaansanayso, waa ku jeclahay xabiibi, maxaa la dhihi jiray, ani adi nolosha mar dhow insha Allah, maxaa la dhihi jiray, waana soo kii kala gabagaboobeysaa, ninkan waa iska fur rabaa lee maqlay tiri. Naxadin meehe guriga leen galay, saa u ooynay u ooynay tiri, u ooynay, war waan fuuray dhahday. Qof uma sheegna tiri, waxaa is dhahay aabaha ma u sheegtaa? Haddana waxaan dhahay hooyada aabaha may ku kala tagaan? Haddana mar waxaan dhahay aabaha waa ama waa dulmisay, sababta hooyada waxay sameysay ataa uma waa ka qarise. Ani le isla lablabaleebeeyay dhahday, mar niyadeyda waan kala labalabeeyaa. Kadib waxaa isbuuc 2 isbuuc marka kasoo wareegtay tiri, ani stresska ihaaya tiri, murugtii igu badatay ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid aabahay inuu imaado habeenkii iyo hooy isqabsadaan, buuq meesha ka bilowda iyo qayli. Haddana qaylida buuqooda maqlay xitaa markaan dhex galbal waa soo orday tiri. Aabahii hooyadii markaa soo dhex galay, aabba wuxuu ugu dhahay, banaanka u bax gabaray, banaanka iga bax. Maya aab, maniga maka dhex baxay dhahda, labadiina waan heshiisiina aan lehay, Allah meel aan u socdo ma lahan. Asagana uu leeyahay bax, anna aan leeyahay ma baxay. Ayaa hooyo soo bood, waxay dhahday, maxaa u qarqarinaysaa? Ani adoo waaba kala tegi rabnaa, maxaa gabadha uga qarini? U sheeg inaan kala tegin ani adi, maxaa naxadinay tiri. Anu aabahey gacanta i qabtay, banaanka ii istaajiyay dhahday. Bes albaabka hoose ay kusoo xirteen. Ani marka buqbuqa istaag, waxaan dhageyso, maxay isku haystaan aabihii hooyo? Markaasaa wuxuu dhahay, walaalay macaan, waa i dulmiso, intaa i dulmin kartid waa i dulmiso dhahay. Heer waxaa maraysaa inaa anoo ku qaban nin aa shukaansatid, ma maqli ninaa shukaansanaysa. Intaas waxaan isla dhahay gabaraa kuu joogto, gabadhaan dhibaatada gabadhay saameynaysaa berri, hadda ani adi kala tagno gabadhanay saameynaysaa dhibaatadu dhahay. Intaas waa iskaga kaa dulqaadana, waa iskaga kaa aamusnay. Waxaa dhibka ada igu wada, dhibaatada, dulmiga, khiyaanada igu wada, nin kale ay ku shukaansan anoo ku qaba, adan lagu qabo, maxaa ku keentay ninkan inaad shukaansatid? Hooyadeen ay qaylinaysaa dhahday, warqadeedii sii, war mariba ani warqadeedii sii fur. Waa iska bixi tiri, qolkeyga iska gal. Markaa areenka maqal waa kasii dar, waa ooy, waa ooy, hurda ila tagto, waa seexda dhahday. Salaa subax nafta igu soo noqotay, banaanka soo bax, waxa jooga guriga male. Hooyo inta ka raadi, jikada ka raadi, qolka ka raadi, male. Telefoonkeeda wacay, wuu dhacay, wuu dhacay dhahday, ma iga qabanayso hooyadii telefoonka.
Haddana maxaa wacay aabahey. Aabahey marka habeenkuu shaqeeyo maana salaad subax wuxuu dhahay aabbo waqti wax yar ii dhiman ee hooyada way baxday ee anaa ku imaanaa guriga kugu imaanaa. Haye iska dhadhado guriga iska joogay. Mar dambe uu ii imaado aabe. Markuu imaado wuxuu dhahay gabarey ani hooyada waa kala dhammaanay, waan kala tagnay. Maxaa la dhihi jiray gurigan wuxuu dhahay hooyada iyadan ku saxiixay markaan heshiiska henaan siiyey. Hadda ii imaad dhow wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa inay iga baxsato guriga iga saarato ee dhahdo guriga iiga bax. Marka wuxuu intaas inaan baxaan rabaa, ma hooyadaa la jooge mise anaa i raacee uu dhahay dhahdo aabahey. Aniga waxaan dhahday waxaa ku raac waxaan i raacay male labadiinaba, hooyana ma rabi aabana ma rabi, waa xanaaqi dhahday. I dhaafa aan dhahday. Aabahey uu iska baxay dharkiisu qaato wuxuu dhahay guri dariskeen inta dhow eh leeba degaa meel dheer ma degin ogaaw. Wuu iga tagay aabahey, waa iska ooynay dhahday, murugta saa u ooynay u ooynay waan fuuray dhahday. Kadib hooyaday ii imaatay dhahday. Hooyo waxay igu dhahday hadal xun ay igu dhahday tiraan dhibsada iyadana. Hooyaday inta saan ii fiirsan adigana wah adi maba bixin miya aabaha maba raacin miyaa maxaa inta ku dhigay ay igu dhahday tiri. Aniga ereyga waa dhibsaday dhahday. Haddana waxay igu dhahday hay dhib male hadaad joogaysa iska joog caadi waay, laakiin ogow guriga keligeen ma joogay tiri, ani keligeen ma dhex fadhinayo, qof baa nala wadaagaya ogaanteed qab ninaa aroosi rabaa ani. Marka ereyga dhahday waa kasii daray dhahday, waa ooyay waa beer fuuray dhahday. Kadib aabaheygaan wacday waxaa ku dhahay aabbo ii imow adaa ku raacaya. Hay waayo dhahay aabe u imaaday tiri, alaabtiisan alaabteen qaatay guriga aabahey ayaan la degay dhahday. Markaa la degay tiri nolosheedu waaba kasii dartay tiri, oohin leh murug kala tagi aabahay hooyaday tiri waxay ugu reebteena tiri depression ay u dhacay dhahday, oohin stress qaaday, waa ooynaa le cunto ma cunaay rafaad. Aabahey wuxuu dhahay war gabadhii maxaa kugu dhacay? Hataa habeenkii waxay tiri keligay la sheekaysana. Aabahey wuxuu leeyahay adi habeenkii yaa la sheekaystaa mee WhatsApp ma dadka la sheekaystaa asxaabtaada ma gabdhaha saaxiiba maa la hadashaa intee tiri maba ogi waxaasayto aaba may. Habeenkaa seexday tiri korkii waxaan arkaya dhahday oo wada dhaabac ah. Oo maxaa korka ugu dhacsaan korkii maxaa saan igu dhacay meelaha maa ku dhacay habeenkii? Habeen xilli ma ogi maxaa kugu daaray gabaray maxaa kugu dhacay? Aab ma aqaan waxa laga yaabaa habeenkaa seexday inaan darbiga meel ku dhacaa laga yaabaa. Haddana ma waaba kasii dar korkii dhan waxay tiri dhiiga wada fariisanaa korkii dhan wada madoowaad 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 uu noqday. Waa la yaabay war korka maxaa kaga daaray dhakhtar aan ku geeyo aabbahay dhahday. Ani waxaan ku dhahay aabba waxba dhakhtar ha geen waxba ma qabin. Bas ilaa habeenkii oo dhan wuxuu dhahay aabbe waa badboodey waa qayliney waa aroordey habeenkii dhan waan yaabuu dhahay gabadha maxaa ku dhacan leh adigana wuxuu dhahay subax markaa bari aan la ii sheegay tiri wax aan kala oga malaan aabba waxba ma arkin bani wax ma arkin oo xal dhan maxaa la qaylinaysa oo la badboodaysa oo la qosqoslaysa wax waa la camal may aabadaa umalaysa ani ma ogi. Iskool warkiisa daaya tiri waa sii daciifad aabe intuu iga naxay tiri gabadhan kaligeed guriga u cidloota umalayaa. Adeerkay gabdhihii walaalihii gabdhaha adeerkay dhalay aa la ii geeyey ciddaas aa la ii geeyey tiri. Gabar maa rabaa dhahday gabdha ma la sheekeysanayo ma la dheelaayo tiri. Waxaan rabaa tiri qol keligee inaan ku xirnaado oo qof dhan aan la hadlin aan la sheekeysana tiri. Saas sidii u ahay tiri aabe iga soo kaxeey waa aan kasii daraa tiri cunto ma cunaayey aniga dhan heer waxaan gaarabo salaad ma tukanaya tiri quraan ma akhristi salaad ma tukada habeenkii ooynaa seexdaa muruga ku seexanaa stressaan ku seexdaa cunto ma cuni rafaad iskool warkiisa badaa sariiraan ku aruursaday. Heer maalin dambe aabe wuxuu imaaday dhahday anigoo intaa labistay make up balaayo marsaday oo iska niniikinay oo soo dhedheelay niniikinay muusig intaa shitay. Markaas wuxuu leeyahay aabe maxaa kugu dhacay maanta? Maanta waa labistay maasha Allah iska dhigtay intee u socotaa? Intee u socotaa ma ahan intee u socotaa wuu dhahay haa aabe. Ani waxaa ku dhahay maxaa nafteeda isu qurxiyey? Oo maanta aabba is qurxisay haa nafteeda isu qurxiyey maxaa? Haa nafteeda soo ma qurxin kari ani. Hay waay haan aabe ma isku badan shibay iga dheh heesaa shidanaa tiri maanta dhan waa niikinaa waa qosqoslaa waa dhedheelaa wa habeen wuxuu dhahday habeenkii dhan lagaama seexda gabare waa badboodaa maxaa kugu daaray? Marka dambe waxaan go'aan gaaray dhahday markaan seexanayna kaamira shito halkaas dhigto saan u ogaado waxaan sameynaya meeshaa dhigta tiri waxaaba sameynaya wax ilaahay xaalkiisa ogee dhahday saa u badboodaa tiri wax iga yeeray markaan arkay tiri wixii aan sameynayo habeenkii dhan isu dabagadinaya naxdin darteed waa suuxay dhahday gab. Aabahii adeerkeyga u yeer xataa gabadhii way xanuunsantay kaalay quraan ii saar quraan la ii saaray tiri. Badbood iyo qayli aan bilaabay tiri kii kale iyo hadal iyo dagaal iyo reeb iyo celcelis orod aan bilaabay dhahday. Kadib wuxuu dhahay gabadhan xanuunsantay jinni waxaa inuu haya laga yaabaa. Sheeqa u yeera sheeqa la ii geey dhahday sheekh quraan la ii saaray. Wuxuu dhahay gabadhaneed waxay samayn jirtay ii sheega arrinta dhanaa looga sheekey dhahday. Kadib sheekh wuxuu dhahay gabadhan jinnul caashiq ayaa galay wuxuuna u galay saddex sababood. Sababta waxaa keenayso habeenkii waxay seexataa iyadoo ooynayso lambar 1, lambar 2 iyadoo murugsan, Lambar saddexna wuxuu dhahay iyadoo dhar khafiif wadato ayay seexataa. Marka intaasuu ku galay gabadhaaniito bes. Gabadhaan marka waxay dhahday intaasuu ku galaa la dhahay. Markaasaa waxaa dhacday gabadhii maxaa la dhihi quraan in la saaro. Kadib waxay tiri alxamdulilah waa fiicnaaday, waa roonaaday dhahday. Stresska badanna wuu kusoo raacaa leh balaayadan baas ilaahay shartoodana mootay, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Iyo oohinta badan oo habeenka lagu seexanayo iyo dadka dharka khafiifata badan, anaga oo badan horta Soomaalidanane stress nagama dhamaado, oohinta ma naga dhamaato, waa ognahay. Dhar khafiifna waa ku seexanaa. Haddaa gabdhaha waxaa dhihi guri kaligaa joogtaa, yaa kula jooga, cid la seexanaysa ma jirto, keligay dhar khafiif waa xiranaya, sida dharka khafiif ku xiranaa. Marka asxaabi aan iska dhaafno dharka khafiifka iyo murugta iyo waxaas aan ku seexanayno. Fadlan sheekada intaas ku egtay asxaabi. Haddii maxaa kaloo sugaysay marka subscribe-ka noo saar oo noo leegaree sheekadan, asxaabtaada la wadaag, wixii fikrad ee commentiga lagu soo qor insha Allah. Intaa ku kulmi doono video lamid, waxaa idinka taga assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, gabadha marka sheekada isku egtay hadda waxay tiri alxamdulilah waa fiicanahay, caafimaadkeyga taam waa, alxamdulilah. Anigo aabbahay waxay tiri nolosheen okay noqotay, salaadeedan soo tukada aan tukada tiri, quraan bilaal igu wada tiri, alxamdulilah waa caafimaade, salaadeeda tukada, quraankeyga noo akhrista, alxamdulilah. Ani aabaheyna nolosheena maasha Allah way tiri. Midda kale waxay tiri gabadhan hooyaday aabahey may hooyaday dhibaato ay samaystay yaa lasoo habaarin ee halo iigu soo duceeyo insha Allah. Waa kaa haddii kheyr iyo caafimaad idin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye asxaabe.